Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan markaasi bal oga hadlo, isla markaana aynu bal ku dul istaagno laba mashruuc oo isgarab socda oo gudaha magaalada Muqdisho markaasi ka soconaya. Marka hore waxaynu bal fiirin doonaa barakicinta xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo shacabka magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, sida isla madaxweynaha Soomaaliya ee shacabkaasi barakicinayo uu u doonayo in shacabku ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaararka markaasi loogu yeeray inay yihiin kaararka aqoonsiga. Marka waa laba mashruuc oo aan shuqul isku lahayn, isla markaasna saameyn xoog leh isku yeeshay. Markii dowladdii Soomaaliya ay weyday shacab tiro badan oo kaararkaasi ka qaata gudaha magaalada Muqdisho, ayuu xataa madaxweynihii wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Al-Shabaabku ha soo baxaan hana qaataan kaararka. Marka arrintaasi ayaynu wararkii ugu dambeeyey kusoo gudbinaynaa muuqaalkan, islamarkaana bal dhinacyo kala duwan ayaynu ka istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan, isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 26-kii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo gudaha magaalada Muqdisho, waxaa ka socda dhulboob xoogan. 3 sano iyo barkii lasoo dhaafayna waxay arrintu dhulboobka ay ahayd ciwaanka ugu weyn ee Soomaaliya ay warbaahintu ka hadasho. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinba ku duuleysa xaafad ay degan yihiin dad danyar ah, kadibna waxaa shacabkaasi loo adeegsanayaa rasaas noolnool iyo baabuur cagaf cagaf ah oo subax walba markaasi la gelinayo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho.
Xabaddaa bilaabatay, xabaddaa bilaabatay, xabaddaa bilaabatay, dhagaxa iyo xabadda waa bilaawdeen, waa socotaa. Ay ya.
Markii aynu fiirino sida qorshahan dhulboobka uu u socday hadda muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaynu arkaynaa in dowladda Soomaaliya ay dedejinayso oo xaafadba xaafadda kale ay ku xijinayso oo loo diidayaba in dadku ay nafis ay markaasi ay qaataan. Waxaana arrintaasi lagu fasirayaa in madaxweynuhu uu ka gaarsiinayo mandatekiisa, islamarkaana uu doonayo inta uusan mandatekiisa uusan dhammaanin inuu markaasi xaraashto wax alla waxa guryo danta guud ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Halkan aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Waxaa dagaalamaya waa shacab Soomaaliyeed oo gacmaha ku wata dhagaxaan iyo weliba ciidanka dowladda oo wata hub kala duwan iyo weliba baabuur tiknika ah. Wadooyinka qaar badan oo ka mid ah way xiran yihiin kadib markii shacab caraysan ay dhagaxaan iyo taayaro iyo weliba waxyaalo kala duwan ay markaasi ku xireen si aysan ciidamada dowladda Soomaaliya uga soo gudbin wadooyinka qaar ka mid ah. Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaar ka mid ah arrintaani ka hadlayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay sheegayaan in lacagta ay dowladdu ku gado dhulalkan danta guud ah aysan ku dhacaynin sanduuqa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aysan kasoo muuqanin bajetka ay dowladdu leedahay. Waxaana la sheegayaa in lacagtan ay ku dhacayso akawno gaar ah oo uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa markaasi ku hareeraysan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhaqaalahan tirada badan ee lagu iibinayo hantida danta guud ee ummadda ka dhaxaysa la doonayo in loo isticmaalo doorashada aan la aqoonin qaabka ay u dhacayso 2026-ka. Dadka la barakicinayo ayaa qaar badan oo ka mid ah waxay kasoo muuqanayaan warbaahinta ayagoo xataa ay wataan waraaqo sharci ah oo dhulalka ay degan yihiin qaar badan oo ka mid ah ay sheegayaan in ayagu ay leeyihiin. Laakiin ma jiro sharci iyo kala dambayn iyo dowlad dhegaysanaysa. Cid walba cagafta ayaa la marinayaa. Shalay waxay ahayd maalin ka mid ah maalmaha sida weyn loo barakiciyey qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo afar xaafadood oo ku taala gudaha magaalada Muqdishona waxaa ka socotay barakicin iyo burburin iyo weliba awood loo sheeganayo shacabka masaakiinta ah. Dhanka kalena waxaa magaalada Muqdisho Isla shalay ka socotay munaasabad weyn oo madaxweynaha Soomaaliya uu kula hadlayay shacabka magaalada Muqdisho, wuxuuna madaxweynuhu sheegayey in la soo baxo oo la goosto kaarka aqoonsiga ah. Marka lama yaqaano sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku waafajinayo in shacabkana la barakiciyo, isla markaasna ummadda loogu yeero inay kaararka ay goostaan. Qaar ka mid a dadka xogogaalada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho oo aada ugu dhuunduleela arrimaha la xiriira kaarkan aqoonsiga ee uu madaxweynuhu leeyahay hala goosto ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii loogu talagalay aysan soo xaadirinin oo aysan goosanin, islamarkaana ay dhabarka u jeediyeen. Waana sababtaas ayaa la leeyahay sababta uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay u sheegay in xataa Al-Shabaabku intay indhaha soo duubtaan ay goosan karayaan kaarka aqoonsiga oo ay yihiin muwaadiniin aan loo diidi karin isla kaarkan aqoonsiga.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen, "Orod orda ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba, maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doona soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye.
Marka isla madaxweynihii muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ummadda u sheegayay in Al-Shabaab ay khawaarij yihiin, inay cadow walba ka daran yihiin, in xataa ay cadowga dibadda ah ay ka daran yihiin oo meeshii lagu arkaa ay dil tahay, ayuu shalayna madaxweynuhu wuxuu yidhi ha yimaadaan, waa muwaadiniin, kaarkan ha goostaan. Waxaa la leeyahay wuxuu madaxweynuhu caadi yeelayaa in Al-Shabaabku ay ka mid yihiin shacabka caadiga ah oo servicekii shacabka loo qabanayay ayagana markaasi loo qabanayo. Waxaana arrintaasi ka dhalatay guux weyn oo xataa gaaray ilaa iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Puntland oo markiiba arrintaasi ka jawaabay ayaa waxay sheegeen in shacabka Puntland aysan qaadan karinin kaarkaasi, maadaama Al-Shabaabku ay markaasi ay qaadanayaan. Wuxuuna sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland in qofkii kaarka lagu arko uu la mid yahay Al-Shabaab, islamarkaasna ay tallaabo sharci ay ka qaadayaan.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka.
Marka gudaha magaalada Muqdisho labada mashruuc ee isgarab socda ayaa waxay yihiin laba mashruuc ay adag tahay in markaasi la iswaafajiyo, in shacabkii la qaxiyo iyo in shacabkii la yidhaahdo kaarar u imaada oo soo doonta. Dhowr maalmood ka hor waxaynu arkaynay in wasiirka waxbarashada ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu damcay in dhalinyarada iskuullada ka dhigtay magaalada Muqdisho inta xoog lagu soo aruuriyey la keenay Stadium Muqdisho, si markaasi uu wasiirku isugu sawiro oo caalamka looga iibiyo in dowladdu ay wax badan ka qabatay arrimaha waxbarashada. Laakiin dhalinyaradii lasoo aruuriyey oo lasoo geliyey gudaha Stadium Muqdisho ay waxayba ahaayeenba dhalinyaro caraysan oo iskuulladoodii iyo xaafadihii ay degnaayeen horay ay dowladda Soomaaliya u barakicisay oo cagafta loo marayay. Kadibna waxay dhalinyaradii bilaabeen inay burbur xoog leh u geystaan garoonka Stadium Muqdisho ee gudaha magaalada Muqdisho. Dadka sida weyn loo barakicinayo markaynu ka hadlayno gudaha magaalada Muqdisho ma ahan oo keliya dadka danyarta ah. Cid walba oo uu Xasan u arko inuu cagafta marin karayo, cagafta ayuu marinayaa, dhulka ay degan yihiinna wuu ka kacsanayaa. Muuqaalkana arkaysaan waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan oo dhowaan isagoo kasoo muuqday warbaahinta, isagoo weliba wejigiisa ay ka muuqato murugo iyo weliba caro xoog leh. Tarsan wuxuu ka qaylinayaa guri uu sheegay inay horay u siisay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, islamarkaana uu ka ijaartay warshad oo uu ijaar ka heli jiray, in dowladda Soomaaliya ay inta cagafka marisay warshadiina la burburiyey, kadibna dhulkii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay qaadatay. Tarsan wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii muddooyinka lasoo dhaafay ka aamusnaa musiibada ka socotay magaalada Muqdisho iyo xaalufinta xoogga leh ee ka jirtay, wuxuuna isku dhakinayay inaan asagana aan loogu imaanin booska uu markaasi uu haysto. Laakiin markii booskiisa loo yimid ayuu Tarsan ka soo muuqday warbaahinta Soomaalida.
Madaxweynow, waa ka xumahay, anoo lasoo liifay ayaan imid caraysan, waan caraysanahay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah. Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira? Marka kii yimaadaba saasuu dhihi. Kabtanka wuxuu leeyahay amar kama qaadan annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Madaxweynow, arrintaas wax ka qabo. Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo. Intaasaan soo joogna waxna kaama sheegin. Inaan wax kaa sheego ma doonahayo, inaan wax eeb aad leedahay ku hadlana ma doonahayo.
Marka barakicinta ka socota magaalada Muqdisho ayaa waxay noqonaysaa mid cid walba oo laga awood badnaan karayo markaasi gurigiisa loogu tagayo. Sidoo kalena wuxuu madaxweynaha Soomaaliya warbaahinta uga yeerayaa shacabkii oo uu leeyahay u imaada kaararka oo qaata, islamarkaana isdiiwaangeliya. Lamana yaqaano sida labada arrimood ay markaasi isku keeni doonaan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.